Kulanti wacan oo wanaagsan akhyaarta hawada nagala xirtay halkan oo barta YouTube iyo Facebook baan ku leenahay maalin nagala socotaan. Caawa habeennimadan waxaan kusoo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyay magaalada Oog oo la sheegay ciidamada Somaliland inay ka baxeen. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa xaaladihii ugu dambeeyay sababta ciidamadaas uga baxeen iyo SSC Khaatumo maxaa u qorsheysan haddii ciidamada Somaliland ay ka baxeen deegaanka Oog. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa xaaladihii ugu dambeeyay magaalada Boorama oo ka jira dhaqdhaqaaq ciidan oo dhaqdhaqaaq maxaa la yihahdaa banaanbax oo aada u weyn, kaasoo laga soo horjeeda Somaliland ayagoo raba sidii SSC Khaatumo inay ka go-aan. Iyo xaaladii ugu dambeysay maxkamadda gobolka Banaadir oo dadka ay kusoo oogtay musuq maasuqa qayb kamid a sii deysay iyo qayb kamid ah oo markaasi lagu xukumay xukuno kala duwan. Haddii aan ku hormarno, wararka waxay sheegayaan in ciidamada Somaliland qayb ka mid a ay ka baxeen maanta magaalada Oog, iyagoo markaasi ku laabtay dhanka iyo Hargeysa. Sababta ay uga baxeenna aada looma faahfaahin. Wararka qaar waxay sheegayaan in lasoo bedeli doono ciidamadaas oo ciidamo kale ay bedeli doonaan. Halkaasna waxaa ku sugan wasiir gaashaandhigga iyo wasiirka arrimaha gudaha, sida ay wararku sheegayaan. Marka ciidamo la kala bedelay inay yihiin ayaa la sheegay. Warar kalena waxay sheegayaan in beesha caalamka cadaadis uu kaga yimiday, sidaas darteedna ay uga baxeen. Laakiin arrintan oo faahfaahsan iyo xaqiijin dhan kadib waxaa ku dhageysan doontaan warkan warka ku xigo, annagoo markaasi si fiican u xaqiijin doono sababta meesha looga saaray. Waxaa kaloo jirto in magaalada Boroma ka socda dhaqdhaqaaq ciidan oo aada u weyn, taasoo ay markaasi ay rabaan reer Boroma inay ka hortagaan ama beelaha Samaroonka la yirahdo inay ka hortagaan qorshaha Muuse Biixi ee muddo kororsiga, ayagoo markaasi taageero weyn u muujinayaan Professor Axmed Ismaaciil Samatar oo ah ninka ay markaasi ku dabalfeeshan yihiin reer Boroma. Arrintaas marka waxay keenaysaa in kacdoon dadweyne aada u weyn oo kii la mid ah sidii SSC Khaatumo inuu halkaas diyaar oo markaas ka diyaar garoobayaan oo isku diyaarinayaan. Ayadana ayadoo faahfaahsan insha Allah warkeena dambe ayaad ku maqli doontaan. Maxaa la yidhaahdaa, magaalada Laascaanood waxaa ka jira dhaqaaq ciidan oo aada u weyn, ayagoo ka shaqo qaba in ciidamada Somaliland ay weerar kusoo qaadaan deegaanka Guumeys. Halkaasna waxaa gaaray rag fara badan oo amniga aan hogaaminayay iyo saraakiil fara badan oo fasax jiray ee dib ugu soo laabtay, waxayna ku sugan yihiin jiidaha hore ee dagaalka ee Guumeys. Wararkan waxay sheegayaan in halkaasi mar walba uu dhici karo dagaal. Ayadana insha Allah iyadoo faahfaahsan ayaan warkan ku soo gudbin doonaa qaybtan warkan warka xigo. Haddana waxaa idin gudbin doonaa warkeena qaybta kale ee Etoobiya, si markaasi warkan warka ku xigo xogaha rasmiga aada u heshaan.
Inay mar kale haddanana meelihii loo asteeyey ay ka barakiciso. Waxaad moodaa qowmiyadda Soomaalida in si wada jira loogu heshiiyey, qowmiyadaha kale ee kasoo jeeda dalka Itoobiyana ay si aan kala joogsi lahayn ay ugu wadaan weerar, iyadoo aan ognahay in hadda Oromadu ay deegaanka Qolaji iyo Baabili ay sidaasoo kale iyadana weerar xogan ay ka wado, oo dadka halkaa ku sugan ee qaaxootiga kuee dhulkoodii ay kasoo barakicisay mar hore, haddana ay dabada weli xabad ay kala taagantay. Sidoo kale masaajid laysku haystay kuna yaala magaalada Qabri Dahare, kaasoo magaciisa lagu magacaabayay masaajidka Cilmi Dheere, ayadana xaaladiisii way taagan tahay, waxaana u xidhxidhan culimo aada u fara badan. Sidoo kale dagaal aada u xoogan oo u dhexeeya ciidamada militariga dalka Itoobiya iyo kuwa Faana ayaa weli waxa uu ka socdaa gobolka Axmaarada, waxaana ka mid yahay meelaha uu sida hadda ba-an ooga socdo Goonjab ilaa Gondar iyo meelo kale oo ayagana gobolkaas ka mid ah. Qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan ayaan barnaamijkeena ku qaadaa dhigi doonaa Rabbi hadduu idmo. Waxaa ila faaqidahayaa qodobada wararkeena aqoon-yahan Captain Serious oo aada ugu xildheer Geeska Afrika, in badanna aad warkiisa halkan aad wax badan ka dhegaysateen. Captain, soo dhow.
Waan dhowahay saaxiib.
Haddii aan ku horeyno, waxaa la dhahay qowmiyaddii Axmaaradii saraakiishii kasoo jeeday ee laanta socdaalka hawada ka shaqaynaysay iyo kuwa xitaa diyaaradaha Ha ku waday Ha baylodyadaha dhammaantood xilkaa laga qaado.
Sax. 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 Ethiopian Airlines. Baylodyada. Sax. Sax.
Oo Abiy uu ka qaaday.
Sax.
Dadkaas waxaa loo adeegsanhayaa in ay si hoose oola shaqeynhayaan Fano.
Jabhadda Fano. Sax.
Waxaad moodaa in qowmiyadda Axmaarada ilgooniya lagu eeganhayo, la fiirsanayo.
Sax.
Ama horeyno qodobkeena.
Sax.
Daawadayaasheena iyo innagaba noga waran.
Saaxiib, arrintaa waa runta, anaa si dhow isha ugu hayay. Muxuu ahaa, saad u ogtahay, ninka la baxay Colaadow, dowladda federaalka Itoobiya hadba waxa weye qowmiyadda federaalka qabsata ama ra-iisul wasaaraha noqota ayaa say doonta ka yeesha. Waxaan ogey markii waxa weye jabhaddii TPLF ay dagaalka la gashay dowladda federaalka Itoobiya, Abiy Axmed wuxuu bilaabay in shaqaalihii waxa weye qowmiyadda Tigreega kasoo jeeday, ama baylodaha ha ahaadeen ama saraakiisha laanta socdaalka hawada aviationka Itoobiya ka shaqeynaya ha ahaadeen, shaqaduu ka wada eriyey. Tanna waa tii oo kale. Marka waaga waxaa lagu eedeynayey maadaama Tigreegu ay dalka iska haysteen in yacni ay dhaqaale siiyaan, muxuu ahay, TPLF ay yacni dhaqaale ay siiyaan. Sidoo kale marka waxa weye tan waxa weye tii unbay daba socotaa. Ee waxaa lagu eedeeyey qowmiyadda Amxaarada shaqaalaha kasoo jeeday ee aviation Ethiopia ama laanta socdaalka ama Ethiopian Airline ka shaqeeya inay yacni la shaqeeyaan Oo ay qaaraan bileed iyo dhaqaale waxa weye ay siiyaan jabhadda Fano. Shaqaalo fara badan oo dhowr nin oo saraakiisha waxa weye muxuu Ethiopian Airline ayaa shaqada laga eriyey. Saraakiisha magacyadooda aan helay waxaa ka mid a ninka la baxay Basika Tasow, waxa weye madaxii waxa weye wardoonka ee muxuu ahaa Ethiopian Airline, shaqada laga eriyey. Iyo sidoo kale Masfin Yohanis waa CEO ama waxa loo yaqaan iskuduwaha guud ee wardoonka ama isgaarsiinta waxa weye Ethiopian Airline. Labadaas sargaal iyo saraakiil kora fara badan ayaa shaqada laga eriyey. Saraakiishan markii shaqada laga eriyeyo, yacni bayloodada iyo waxa weye saraakiil xigeenada iyo shaqaalaha faraha badan ee qowmiyadda Amxaarada kasoo jeeda ee Ethiopian Airline ka tirsan, yacni shaqa ka joojinta ama shaqa ka eryid way kusoo socotaa. Saraakiishan waa saraakiisha ugu sarsaraysay. Waxa loo beegsanayo waxaa loo saariyey inay taageero ay siiyaan jabhadda Fano, qaaraan bileed joogtaa inay bixiyaan, inay si hoose ula shaqeeyaan, inay fundraising waxa weeye qowmiyadda Amxaarada ee Ethiopian Airline ka shaqeysa inay lacag waxa weeye joogtaa ka ururiyaan. Lacagahaasi muxuu ahaa xukuumadda Abiy Axmed wax cadayna umaysan keenin, laakiin waxay ku eedeeyeen nimankani maadaama Ethiopia sirdoonkeedu uu waxa weeye sirdoonkeedu uu indho dheer yahay oo sirdoonkeedu sirdoon daran uu yahay, waxaa lagu eedeeyey lacagta yani inay shaqaalaha qowmiyadda Amxaarada kasoo jeeda, ama baylodaha ha ahaado, ama gabdhaha waxa weye diyaaradaha ka dhex deegaan ha ahaadeen, ama kuwa waxa weye isgaarsiinta ama muxuu ahaa ka shaqeeya muxuu ahaaye aviation ka ahaadeen, inay shaqaalaha lacag ka shaqaalaan oo ay ka ururiyaan oo qowmiyadda Fano ay siiyaan baa lagu eedeeyey. Markay dheheen caddayn ha la keeno nimankan ila waa la qabsaday, wax lagu maxaana shaqadana lagu joojiyay dheheen, wax cad looma sheegin. Waxaa la yidhi ilaa amar dambe shaqada waad ka joogsanaysaan. Muddo waxa weye 2 bilood oo fasaxana waa la siiyey. Marka
Marka mushaarkoodii bay nimankan yay bixiyeen, misena dadkii ka shaqeynaya Axmaarada ahayd diyaarada ka shaqeynayay ka ururiyaan lacag, misena tigidhada diyaaradday wax ka jarjaraan lacag? Qaabkay wax
Tigidhada diyaaradahana waa ma jarid maaha. Adigu meeshan nimanka waa saraakiisha sarsare Ethiopian Airline ama agaasimayaashii ama agaasime ku-xigeenadii wixii Amxaara ahaa ama aviationka nimanka haystay, saraakiisha sarsaraa lagu bilaabay. Sababta loo yeelay waxa weeye weysha dibiga gowrac weysha ku qus qaadatee shaqaalaha yaryar, bayloodadu waa shaqaala yaryar raggan markii loo fiiriyo. Bayloodada iyo muxuu ahaa Ethiopian Airline waxaan ognahay inay shirkad aad u weyn tahay. Waa shirkadaha diyaaradaha Africa ugu horeeya, yani haddaysan number one ahayn number two bay ku jirtaa. Marka yani shaqaalaha faraha badan ee Amxaarada ayaa laleeyahay saraakiishan waxay ka ururiyaan lacag qaaraan oo fan ayay ka ururiyaan, jabhadda Fana ayay siiyaan. Marka la yidhi ay dhaheen marka maxaa shaqadana lagu eriyayaa, waxaa la yidhi ilaa amar dambe Ethiopian Airline ayaa go'aansatay dowladda oo amar dowladda ka yimid, ilaa amar dambe waa laidin yidhi waxaa muddo 2 bilood oo fasaxa guryihiina jooga. Marka yani waxaan ogeyn muxuu ahaa nimankii Tigreega, shaqaalihii Tigreega in shaqada laga wada joojiyey oo lagu eedeeyay jundaaga muxuu TPLF inay taageeraan. Marka tanna tii unbay daba socotaa. Marka eedan Abiy Axmed iyo dowladdiisu ay kusoo eedeeyeen shaqaalaha muxuu ahay Ethiopian Airline ma hado way jirtaa. Amxaara waa ul iyo deerkeed. Xataa dadka dowladda federaal ka tirsan, xataa ra-iisul wasaare ku-xigeenka Ethiopia Demeke Mekonnen qaaraan bileedka jabhadda Fano lagu taageero hoostuu ka bixiyaa. Waa sidii waagii ONLF markii awoodda booliska intaan la samaynin, muxuu ahaa guddoomiyaha gobolka Shabeelle, ka Afdheer, ka Qoraxi, ka Dhagax Buur, ka muxuu ahay Faafan, qaaraan bileedka ONLF way bixin jireen iyo shaqaalaha hoose ee degmooyinka ka shaqeeya. Kii bixin waayena waxa weeye habeenkii baa waraaq gurigiisa loogu soo dhex ridi jiray, daaradda yaa waraaqo loogu daadin jiray oo la dhihi jiray haddaad qaaraanka jabhadda bixin weydo isjir. Ma fahan? Marka Amxaaradu yani Amxaaradu dad yani sidii ONLF dadka Ethiopia la shaqeeya Soomaalida inay khasbayeen baa dhici karta qaarkood, laakiin Amxaaradu qadiyadan way ku midaysan yihiin oo iska raacsan yihiin. Marka shaqaalaha shaqada laga joojiyey kuwa fara badan way kusoo socotaa. Shaqaala hoosaadka ee bayloodyadana waa loo iman doonaa sida waxa weye shaqada looga joojiyey shaqaalihii faraha badnaa Tigreega.
Okay, waxaa socda dagaallo aad u xoog badan oo dhowr biloodba soo socday. Mar labaad Faana way soo rogaal celisay. Sidaan ogeyna saddexdii maalin afarta maalmood ugu dambeysay dagaal xoogan bay waxay ka wadaan caasimadda labaad. Hadda maanta dagaalo xoogan ayaa waxay wararku sheegahayaan in ay ka wadaan magaalo ay Gojam iyo Gondar iyo kuwa ay kamid tahay. Marka bal asagana dagaalkaas qaabku u socdo nooga sheekee.
Dagaalka muxuu jabhadda Fano ay wado ama Amxaaradu ay wado uu sii ballaadhay. Mar labaad bayna jabhadda Fano soo rogaal celisay, laakiin dowladda Etoobiya Abiy Axmed maadaama adduunku la yaabay, hadda waxa weeye shalay baa la xalinayay isagii TPLF oo wadahadallo waxa weye South Africa lagu sameeyey. Marka dowladda federaalka Etoobiya, Abiy Axmed iyo wasaaradda warfaafinta Etoobiya, marnaba ilaa hadda dowladda federaalka Etoobiya in gobolka Amxaarada uu dagaal ka socdo kamaysan hadlin. Sawirada iyo warbixinada waxaa laga helaa shacabka muxuu Amxaarada iyo jabhadda Fana tabisin oo dagaal la Socda iyo kolonyooyinka ay makalakayaga ka gubeen iyagaa soo tabiyey. Abiy Axmed marka waxa weeye maadaama hadda waxa weeye la dhexdhexaadiyo oo waan la dhex dhigay asigii TPLF, haddana in waxa weye la yidhaha dagaalkii shalay waxa weye Maqale ka socday mid ka daran baa gobolka Amxaarada iyo Baardar iyo gobolka Amxaarada ka socda.
Ceeb bay ku tahay.
Ceeb bay ku tahay. Oo waxaa la dhihi yani ninkan Ethiopia Waa sharwade ama sheekadii waxaa dhihi waxaa dhaba Oromo yani Ethiopia ma hogaamin karto.
Waa sharwade.
Marka Abiy Axmed wuxuu hoos u dhigayaa yani dagaalkan iyo halaagan iyo balaayadan ka socota gobolka Amxaarada ayuu hoos u dhigay.